Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka caafimaad ee yaanyada iyo xanuunada ay daawada u tahay ama ay u roon tahay. Balse intaan u gudagelin fiidiyowga, haddii ay tahay markii kuugu horeysay daawade, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Like-ta inoo saara, waa inoo dhiirigelin, commentiga tala iyo tusaale insha Allah, inoona share gareeya. Yaanyada oo ah wax uu qof walbaahi garanaya, guri walbana laga isticmaalo, ayaa waxay leedahay faa-iidooyin caafimaad oo qarsoon. Qolofta yaanyada sida qolofta tufaaxa oo kale waxaa ka buuxo faa-iidooyin iyo fitamiino badan oo uu jirku u baahan yahay. Waxa ayna qoloftaasi ka difaacdaa xanuuno badan, iyadoo weliba jirka ay ka badbaadiso halista xanuunada wadnaha. Waxaa intaasoo dhan u sabab ah maadada cajiibka ah ee ku jirta yaanyada ee loo yaqaano lycopene. Kama shaqaysa oo keliya in maadadani ay ka dhigta yaanyada midabkeeda casaan, balse waxay ku biirisaa yaanyada fitamiino badan oo jirka siiya faa-iido badan oo caafimaad. Maadada yaanyada ku jirta ee loo yaqaano lycopene waxa ay ka mid tahay maadooyinka carotenoids, kuwaasoo ka shaqeeya ka hortagga dhaawaca ku yimaada unugyada jirka, isla markaana waxay ilaalisaa unugyada jirka. Maadada yaanyada ku jirta ayaa sidoo kale waxay daawo u tahay kolestaroolka xun ee loo yaqaano cholesterol LDL, waxa ayna hoos u dhigtaa heerka kolestaroolkan dhiigga ku jira, iyadoo sidoo kale ka caawisa ka hortagga cudurka prostate kansarka ee ragga ku dhaca. Maadadan lycopene ee ku jirta yaanyada waxaa laga helaa khudaar kale, waxaana ka mid ah qaraha. Laakiin yaanyada ayaa ah meesha ay isha u tahay ama horseedka u ah ee maadadan laga helo. Yaanyada ayaa la cuni karaa iyadoo la shiilo ama la dubo ama maraq laga sameeyo, iyadoo aan wax walwal ah laga qabin in la seego ama ay baaba'do maadada lycopene ee ku jirta yaanyada. Iyadoo maadadani faa-iidadeeda ay sii jirayso kadib xitaa haddii la shiilo ama haddii la dubo yaanyada. Waxaa jirta khudaar badan oo aan la dubin amaba la shiilin ama dab hadday taabtaan faa-iidadii ka dhimanaysa. Haddaba yaanyadu sidaa ma aha. Haddii la shiilo iyo haddii la kariyo iyo haddii si walba la yeelo, yaanyada faa-iidadeeda way ku jiraysaa oo maadadaas maado ka dhimanaysa ma aha. Yaanyadu gebi ahaanteedba waxay faa-iido u tahay jirka. Arrintuna kuma koobna qolofteeda ee keliya, ee waxaaba gebi ahaanba ku jirin calories oo ah tamarta dhalisa cayilka. Yaanyada 90% waa biyo. Waxaa jira daraasado dhowr ah oo muujiyay in yaanyadu ay horumariso caafimaadka lafaha. Yaanyada ayaa waxay sidoo kale hodan ku tahay fitamiin C-ga, calcium-ka, fiber-ka oo ah maadada fududeysa hab-dheefshiidka digestive system-ka. Yaanyada faa-iidadeeda wax la soo koobi kara ma aha. Waxay kaloo u fiican tahay maqaarka jirka. Waxay baabi'isaa nabraha wejiga. Aad ayay ugu fiican tahay yaanyada maqaarka jirka. Dadka ka cabanaya nabraha wejiga qaabkan ayay u isticmaali karaan. Waxaad soo qaadataa kis yar oo sokor ah, sokorta caadiga ee cad ama ayu nooc sokor aad heli karto. Kadib yaanyadii ayaad dhaqaysaa, waxaad u kala jaraysaa laba qaybood. Laba qaybood markaad u kala jarto yaanyadii, waxaad ku taabanaysaa ama waxaad dhex gelinaysaa adoo kala jaray qayb ka mid ah sokortii.
Kadib wejigaada ayaad marinaysaa si tartiib ah. Wejiga sidiisaba si tartiib ayaa wax loo mariyaa, in la xoqo looma baahno. Wejiga ha iska xoqin, si tartiib ayaad u marinaysaa. Kadib 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo markii ay kaa angegto waad iska dhaqaysaa. Run ahaantii adiga ayaa isbedelka wejigaada ka arki doono. Wejiga waxay ka dhigtaa smooth, weji sabiibax ah, nabrahan aad ayay ugu wanaagsan tahay. Wax kiimika ha la isticmaalin, wax kalena ha la isticmaalin. Dadka nabraha ku dhiban aad ha uga faa'iidaystaan insha Allah, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale nabro keliya ma daaweyso oo maqaarka ayay dhalaalisaa, oo waa maqaar dhalaaliye maadaama ay ka buuxdo vitamin C. Faa'iidada yaanyada ma aha wax fiidiyow lagu soo koobi karo, balse inta ugu muhiimsaneyd ayaan kasoo qaatay. Walaalaha qaaliga ah, share gareeya, walaalihiina kale ha ka faa'iidaystaan.